Bismillahi raxmaan raxiim. War deg deg ah oo naga soo gaaraya waqti xaadirkana ayaa lagu soo waramayaa golaha baarlamaanka ee labada aqal ee maanta ansixinayay guddigii 18-ka qof ee horey loo magacaabay ayaa maanta la ansixiyey, walow 169 gacantaagga ay ku ansixiyeen, lix ka midana ay diideen. Inkasta oo shuqaaqo ay ka dhacday golaha baarlamaanka ayaa haddana loo joojinin guddiga oo la ansixiyey, islamarkaasna guddiga ayaa lagu dhaariyey isla golaha baarlamaanka dhexdiisa, iyadoo oo socoto dhaarinta lagu guda jiro 18-ka xubnood ee loo diyaarinayo doorashada qof iyo codka ee uu dalka uu geli doono. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka uu ku feeray saraakiishii ilaaladu u ahayd golaha baarlamaanka. Xasan Yare oo lagu soo warinayo inuu ka caraysan yahay maanta waxa meeshaas ka dhacay ayaa dagaal feer ah la kacay mid ka mid a askarigii ilaaladu ahaa golaha baarlamaanka. Inkastoo madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u mahambaliyeeyey golaha baarlamaanka shaqada maanta ay ka qabteen, walow madaxweynaha uu doonayo qofii codka uu ku riyoonayo inuu ka dhabeeyo. Guddoonka baarlamaanka ayagoo caraysan ayay firimbi la soo baxeen, waayo waxaad arkaysaa firimbiga sida ay u yeerinayaan ayadoo oonan bareeg loo dhigaynin. Aadamadoobana hooshiisa ayuu hore kasii galay oo waa la dhaariyey 18-ka xubnood ee maanta codka aqlabiyadda ah lagu ansixiyey. 169 ayay heleen, halka lix ka midana ay diideen. Inkastoo xildhibaanadani ay ka soo jeedaan buuqa maanta ku hareeyey golaha baarlamaanka labada aqal, Jubbaland ayaa ah kuwa mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, horukacaana u diidan, balse looma joojinin oo dowladda ayaa maanta shaqadeeda ku dul qabsatay, wayna ku dul ansixiyeen. Guddiga doorashooyinka 18-ka xubnood ayaa la faray inay shaqadooda qabsadaan ayna sameeyaan doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalka dhowaan ay geli doonto. Golaha baarlamaanka ayaa waxaa laga yaabaa in Xasan Firimbi laga soo saari doono qaraar looga rookeynayo golaha baarlamaanka inuusan dib dambe usoo gelin. Xasan Firimbi ayaa isku dayey inuu la dagaalamo saraakiisha golaha baarlamaanka ilaalada ka ah, balse markii uu soo dhammaaday shirka labada aqal ee maanta lagu ansixinayay 18-ka xubnood ayaa golaha baarlamaanka hortiisa waxay ku qabsadeen shirar kala duwan, ayaga oo daleeceynayo dowladda in aysan dhegaysanaynin xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka. Mucaaradkani ayaa ah markii labaad dowladda inay arqaladaynayaan. Dowladdii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaanoo kaleeto ayaa firimbi looga dhex yeeriyey golaha baarlamaanka. Inkastoo Xasan Firimbi maanta keligiis uusan firimbiga yeeranin, xildhibaano badan ayaa maanta firimbiga yeeriyey. In ay tahay tani mid aad u weyn ayna tahay wax laga xishoodo, baarlamaanka Soomaaliyana tani aanan looga fadhinin inay ku dhaqaaqaan tan iyo wax lamida. Guddigani ayaa gudageli doona shaqadooda, waxa ayna qabsan doonaan shaqadii loo idmaday ayaga oo maanta la dhaariyey. Bal daawada dhegaysta, adiga maxay kula tahay baarlamaanka maanta wixii ka dhacay? Miyay kula saxan tahay mase way kula qadan tahay? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Anigu waxaan Cabdiraxmaan halkan kaaga soo warramaya waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.